Ciyaaryahan caan ah oo guursanaya gabar ay habaryar u tahay xaaskiisii hore. Ciwaanka sheekadan wax macquul ah inay kula noqoto mid aad u layaab badan. Waad sugaysa sheekadan iyo muuqaalka dhammaystiran. Muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa sidaad ciwaanka aragtay. Marka hore muuqaalka like inoo saar, page-kana follow inoo soo dheh iyo barteena YouTube-ka. Weeraryahankii xulka Brazil Hulk, ka oo caan ku ahaa kooxda FC Porto iyo kooxo kale oo qaaradda Yurub ka dhisan, ayaa ka yaabiyey dadweynaha 4 sano ka hor markii uu guursaday gabar ay habaryar u tahay xaaskiisii hore. Hadda lamaanahan ayaa qorsheynaya xaflad aroos ah si guurkooda dadka loogu soo bandhigo, sida ay qortay Daily Mail. Iyadoo aan weli la cayimin taariikhda saxda ah, xafladda ayaa la filaya inay ka dhacdo xeebta Paraíba ee dalka Brazil. Xaaska Hulk ee hadda, Camila Angelo, waxaa habaryar u ah xaaskiisii hore Iran Angelo. Hulk iyo Iran ayaa isguursaday 12 sano ka hor, waxay isku dhaleen saddex carruur ah, waxayna kala tageen 2019. Isla sanadkii xigay 2020, Hulk wuxuu guursaday Camila. Afartii sano ay isqabeen lamaanahan ayaa isku dhalay laba carruur ah, waxayna hadda qorsheynayaan xafladda guurkooda. Inkastoo uu 38 sano yahay xiddiga da'diisa, kubadda cagta meel wacan ayuu ka gaaray, lagumana arkin tan iyo 2021. Wuxuuna u soo ciyaaray Atletico Mineiro, isagoo kula guuleystay horyaalka Brazil sanadkaas. Muddo 4 sano ah uu kooxda la joogay, wuxuuna u saftay 222 kulan, wuxuu dhaliyay 114 gool. Hulk wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoydii ugu awoodda badneed ee ciyaari jiray kubadda cagta, garoomadana kasoo muuqan jiray. Xiddigan da'diisu ay tahay 38 sano ayaa ku dhashay waddanka Brazil, waana xiddig garabka Atletico Mineiro iyo lambarka toddobaad uu xiran yahay. Kooxo waaweyn oo qaaradda ayuu usoo ciyaaray: Atletico Mineiro, Shanghai, St Petersburg, FC Porto ayaa qayb ka ahaa kooxihii waaweynaa usoo ciyaaray. Xulka Brazil oo qayb ka ahaa 2009 ilaa 2021, isagoo ciyaaray 49 kulan, dhaliyay 11 gool. Brazil ayuu qayb ka ahaa Olombikada 2012, lix kulan ayuu u ciyaaray, hal gool ayuuna u dhaliyay laacibkan. Sheekada ayaa noqotay mid aad loo hadalhayo xidigii hore Brazil.